Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada gacmo furan. Waxaan maanta sameysanaynaa cabitaan, cabitaankaas oo ka kooban laba shay. Marka waa isla aragna siduu kusoo baxay. Waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada gacmo furan. Waxaan ka codsanayaa inaa ii share gareysaan oo subscribe iyo share iyo like-ta, wixii commentigana waa dhankiina. Marka waxaan isla sameysanaynaa cabitaankan aada u fudud, insha Allah. Waxay cuntooyinka iyo waxaa idiin soo gelgelinaa iyo resin artiga, alaabaha, waxyaabaha guriga lagu qurquruxsado, insha Allah. Marka cabitaankeenan aadka u macaanta badan oo quruxda badan, asaga dhan cambaha aa u maleysid oo oranjo oranjaha ah, sida aan kusoo baxay iyo waxaa iska sameeyey, insha Allah isla arkeynaa. Waxa aan ka sameeyey karoodka. Muuqaalka aada oo inuu igu dheeraada diidaya, sidaas darteed waa boobsiye. Karood ayaan soo jarjaray. Markaan soo jarjarana dabkaa saaray, sonkorta iyo biyo ayaan dabkala saaray. Markay bislaatayna waa aan ka dejiyey. Markii ay qabowdana waxaa kusoo shubay baasha makiinada cabitaanka ayaan ku shiidayaa biyahaas. Macnaha karootada waa ay badneed, baaquliga digsiga ay ku jirtay aan laba qayb uga dhiga. Marka biyaheedii ayaan ku dhex shiidayaa. Kadibna waxaan kusoo daray caano booro. Sonkor maadaama ay leedahay, sonkorteeda way wadataa oo aan ku kariyey, caanaha ayaan kusoo daray. Hadda hal qaada ku daray, qaadadii labaad, qaadadii labaadaa ku dara, qaadadii saddexaadna waa taasaa. Saddex qaado aan maraynaa, afar qaado, afarta qaadaa kusoo dhamaystiray. Kadibna waa soo shiidaa. Markaad shiidid waa miireysaa. Markaa soo miirana waxaa kusoo shubay weelkeedan ayaa kusoo shubay. Sidaan ayuu kusoo baxay cabitaankeenii, maasha Allah, aada u qurux badan oo aada u macaan badan. Wixii isha kaa deeqaa, maxaa laha, uurkana kaa deeqo, saas miyay ahayd hadaana qaldanin? Saas inay taa jecla. Marka cabitaanka maasha Allah inaba caadi ma ahan. Asxaabi, waxaan leeyahay subscribe-ta, share-ta waa dhankiina, waxaa la wadaago asxaabtiina, insha Allah. Anigana waxaa rajeynayaa inaan idiin soo gudbiyo waxyaaba idin anfaco, sida cabitaanada laisku caateeyo, kuwa laisku cayiliyo iyo cabitaanada kaleeto caadiga ah. Marka waa isku kiin soo dhex dardaraa. Marka adinkana waxaa leeyahay sii share gareeya, subscribe iyo share-ta, dhammaan waxaasoo dhan waa dhankiina. Halkaas ayuu ku egyahay muuqaalkeenii iyo kusoo dhawaada cabitaankan cusub.